أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن سليمان المكي الشافعي رحمه الله تعالى: كتاب الحج والعمرة. هذا متكني كتاب الحج والعمرة، xajkii iyo cumradii kitaabkoodii wey. Sheekhu raximahullahu tacaala bacdamaa uu soo dhammeeyey axkaamtii salaadii iyo sakadii iyo soomkii, wuxuu doonay sheekhu halkan inuu uga hadlo axkaamta xajka iyo cumrada. Xajka iyo cumradu waxay ka mid yihiin cibaadaadka qadiimiga ah, xataa ambiyadii ka horreysay nebigeenna sala allahu calayhi wasalam, min Nebiyullaahi Aadam laga bilaabo ilaa nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam, dhammaantood way wada xajiyi jireen. Waa ka Ilaahay qur-aanka ku yidhi: waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala wa calaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Nebiyullaahi Ibraahim ayaa Ilaahay la hadlay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku yidhi dadka ogeysii, Nebiyullaahi Ibraahimow, xajka wujuubkiisa, iyagoo dadku ka kala imaanaya meelo fogfog oo xajka iyo beytka Ilaahay hilow iyo jacayl ay u qabaan, meelo fogfog xajka uga imanay. Nabigeennana sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Bukhaari iyo Muslim saxiixaynkooda ay ku warinayeen, wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: man xaja haada albeyta walam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladatu ummuh. Qofkii wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam beytkan xaj u soo aada isagoo wax dembi ah iyo xumaato aan samaynaynin, rajaca min dunuubihi ka yowmi waladatu ummuh, dunuubtiisii wuxuu kala soo laabtaa deegaankiisii iyo waddankiisii isagoo la mida maalintii hooyadii dhalaysay, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Yacnii xajka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku wuxuu ku siiyaa dembi dhaaf, sakaa'irtii iyo kabaa'irtii dhammaanba Ilaahay uu ku dahiraa subxaanahu wa tacaala. Xajku marka wuxuu iska leeyahay axkaam fara badan ee isugu jira waajibaad iyo arkaan iyo shuruud iyo sunnooyin iyo makruuhaad, intaba uu iska leeyahay. Waxaa muhima marka kitaabkan mukhtasarka ah ee Riyaadulbadiici la yidhaaho wuxuu ka mid yahay kutubta aad u lafagurtay axkaamta xajka. Xataa culimmada fuqahadu waxay yidhaahaan kutubta waaweyn ee fiqhiga qaybo ka mid a wuu uga xeel dheer yahay kitaabkan Riyaadulbadiici axkaamulxaj. Waxaa marka muhima qofku inta uusan xajka aadin inuu iska barto axkaamta xajka iyo waajibaadka xajka iyo shuruudihiisii, leanna waxa weeye waxaa dhici karta qofku hanti fara badan inuu iska khasaariyo iyadoo waxba uusan la soo laaban cibaado ah, oo beytka Ilaahay uusan waxba kala soo laaban. Sidaa awgeed kitaabkan isagoo mukhtasara haddana waxaa la dhihi karaa axkaamtii xajka inta badan wuu ka hadlay oo wax sidaasaba kama uusan tegin sheekhu raximahu llahu tacaala. Qaala shaykhu raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: laa yajibu ma waajibo, kullun mid kastaahi ma waajibo, kaasoo minhumaa xajka iyo cumrada ka mid a, biasli sharci, sharciga asalkiisa, mid walba ee xajka iyo cumrada ka midahu kuma waajibo ilaa maratan, hal mar maahane, halkaas maroo fil cumri, cumriga dhexdiisa ahaaday. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximahu llahu tacaala, qofka muslimka ah xajka iyo cumradu waxay ku waajibaan cumriga intuu adduunyada ku nool yahay hal mar oo keli ah bis. Hal mar oo keli ah haddii aad soo xajiso ood soo cumraysato, waajibkii uu kaa dhacay. U laalaabashada xajka qofku inuu ku laalaabto waa sunno iyo ajir badsi, laakiin wujuubku wuxuu kaaga dhici oo uu kaaga hari hal mar oo keliyahoo xajkii aad aadid. Xataa low irtada, xataa qofku hadduu diintii ka laabto oo uu ridoobo, walciyaadu billaah, bacda ficlihimaa ficli alxaji waalcumra, xajkii iyo cumradii samayntoodii ka bacdi, hadduu xataa diintii ka laabto markuu soo xajiyey oo uu soo cumraystay ka bacdi, hadduu murtad noqdo, uma markaa ka bacdi caada ila alislaam, markaa ka bacdi islaamnimadii uu dib ugu soo laabto, lam tajib icaadatuhumaa, xajkii iyo cumradii soo celintoodu waajib ma aha. Yacni sheekhu wuxuu ku leeyahay raximah llahu tacaala, xajka iyo cumradu Hal mar uun oo cumriga bini aadamka ka mida ayay waajibaan. Tusaale ahaan sheekhu wuxuu yidhi qofku hadduu intuu soo xajiyey oo uu soo cumraystay diintii uu ka baxo, walciyaadu billaah, ka bacdina uu diintii ku soo laabto, xajkii hore iyo cumradii hore way u jiraan. Ma la dhahayo maadaama aad ridowday camalkaagii uu kaa baaba'aye mar kale soo xaji, ma la dhahayo. Wa shardu wujuubihimaa wujuubi alxaji waalcumra, xajka iyo cumrada wujuubkoodii, wa shuruudu wujuubihimaa wujuubi alxaji waalcumra, xajka iyo cumradii wujuubkoodii, wujuubkaa shuruuddiisii alislaamu, islaamnimow. Wuxuu sheekhu ka hadlay shuruudda qofka xajku ku waajibo. Qofka la leeyahay xajku uu ku waajibay shuruuddiisii, qofku inuu muslim yahay waa waajib. Muslim inuu yahay waa shardi. Haddii muslim la yidhi maxaa baxay hadduu gaal yahay, dee gaalkaasi wuxuu isagu dayacay towxiidkii oo ka weyn xajkiiba. Xajkii towxiidkii ka weynaa ayuu isagu dayacay oo markaa la dhihi maayo waajibu ku yahay. Waalbuluuqu qaangaarkiina waa shardi. Qofku inuu qaangaar yahana waa shardi. Ama qofku hadduu lacalla waxaa dhici karta isagoo saqiira inuu hanti iska yeesho oo waalidkii uu ka dhaxlo hanti fara badan, isagoo marka saqiiraa dhici karta inuu hanti yeesho, xajku waajibkuma aha ilaa uu ka qaangaaro. Waalcaqlu, caqlina waa shardi. Qofku inuu caqli leeyahay waa shardi. Hadduu qofku asagoo waxaa dhici karta iska waalan yahay inuu haddana hantiilo yahay, isagoo hantiilo ah inuu waalan yahay iska dhici karta. Hadduu waalan yahay wax xajahoo ku waajibayaa ma jira. Waalxuriyatu, xornimana waa shardi. Qofku inuu xor yahana waa shardi. Ama qofku hadduu addoon yahay, waa xilligii hore addoommaa jiri jiray, addoon qofku hadduu yahay xajku waajibkuma aha, lianna alcabda laa yamliku shay-an, maxaa yeele addoonku waxba ma milkiyaba, xoolaba ma haysto. Waalistidaacatu, awoodna waa shardi. Inuu qofku acmaasha xajka way adag tahay, acmaasha xajka oo adag oo kulfada iyo mashaqada iyo dhibaatada lagala kulmayo inuu awood u leeyahana waa shardi. Alistidaaca la yidhi maxaa baxay? Qof iska waayeelahoo sariir saaran oo socodkiiba uu dhibayo, ama waayeelba ma ahane waa qof baralays ah oo kale, dhallinyaro baralays iska noqday oo sariir iska saaran, laakiin hanti ilaahay siiyey. Dadka noocaas oo kale ah iyagu nafsadooda inay ku soo xajiyaan waajib ma aha, laakiin qofay lacag u dhiibanayo xajku waa ku waajibaa. Waxaa la yidhaha alistidaacatu bilghayr, alistidaaca bilghayr, alistidaacatu bilghayr, yacni qofkani awood ma laha laakiin qof kaluu ijaaran karaa. Waxaa kaloo soo gelaya walistidaaca la yidhi hantidii inuu awoodo oo xajka lagu tegi lahaa. Maxaa baxay haddii hantiba uusan haysan? Haddii hanti uusan haysan waa hayru mustadiic, dee hanti hadduusan haysan xajkiiba waajib kuma ahan. Labadu waa soo gelaya. Wa sharduhaa shardu listidaaca, awoodda xajka loo leeyahay shardigeedii, awooddaa shuruud leh. Awoodda xajka loo leeyahay waxaa shardi ah an yakuuna shaksu, shaksigu inuu ahaado qaadiran mid awood u leh calaa jamiici almu'ani, qarashaadka dhammaantood waa inuu awood u leeyahay. Qarashaadka baxaya dhammaan waa inuu awood u leeyahay. Allatii qarashaadkaasoo yaxtaajuhaa, qarashaadkaas qofku uu u baahan yahay linafsihi, nafsaddiisa uu ugu baahan yahay. Wixii qarashkii asagu ugu baahnaayo gaadiidka uu ku raaci lahaa ama diyaaradda uu ku raaci lahaa ama markuu meesha tago Maka iyo Madiine uu cuni lahaa, waa inuu awood u leeyahay qarashka uu haysto. Wallatii tiina waa inuu awood u leeyahay yatrukuhaa, mu'antaas iyo qarashaadkii uu uga tegi lahaana waa inuu awood u leeyahay liciyaalihi, ciyaalkiisa wuxuu uga tegi lahaa, iyo wa atbaacihi, dadka isaga raacsan. Oo raacsan maxaa loola jeedaa? Fi nafaqa, dadka biilka ku raacay oo shareecadu ay waajib uga dhigtay inuu beelo, dadka isaga raacsanna wuxuu uga tegi lahaa waa inuu awood u leeyahay. Min khuruujihi, min waqti khuruujihi, bixitaankiisa wakhtigiisa laga bilaabo, wakhtigii uu baxayo min beladihi, magaaladiisa wakhtiguu ka baxayay laga bilaabo, xataa yarjica, ilaa uu uga soo laabanayo, ilayhi, ilaa beladihi, ilaa magaaladiisa uu uga soo laabanayo. Intaas qarashku asagu isticmaali lahaa waa inuu awood u leeyahay. Dadka uu ka tegayo nafaqadoodii iyo biilkoodii ilaa uu ka soo laabanayona waa inuu awood u leeyahay. Istidaacada shuruuddeeda taasaa ka mid a. Waxaa kaloo shuruudda istidaacada ka mid ah wa calaa rukuubi daabbati, daabaddii xajka lagu aadayey Koritaankeedii inuu awood u leeyahana waa shardi, oo daabaddii uu isku celin karo, daabaddii inuu isku celin karo waa shardi uu awood u leeyahay. Fii dahaabihi, tegiddiisii uu awood u leeyahay daabadda inuu isku celiyu koro, wa rujuucihi, iyo soo laabashadiisa. Daabadda markii uu sii socdo iyo markuu soo socdoba daabaddii inuu kori karo oo koritaankeedii iyo isku celinteedii uu awood u leeyahay waa shardi. Ilaa xilligii hore waxaa lagu xajiyi jiray geel iyo fardo iyo ayaa la raaci jiray. Marka inuu isku celin karo daabaddii waa shardi. Waxaa hadda booskoodii yimid diyaaradaha, booskoodii yimid diyaaraddii, qofku inuu isku celin karo oo kursiga intuu ku fadhiisto isku xajiyi karo. Hadhow diyaaradda keliyana maaha, haddii diyaaradda laga dejiyo inuu acmaashii samaysan karo, socon karana waa shardi. Ama haddii diyaaraddii laga dejiyo hadduusan socon karin, waa qof macduuba waayeel ah ama waa qof caajis ah oo cajzi uu ku dhacay, qofkaa waa laga xajina oo isagu markaa ma xajiyi karo. Min gayri mashaqatin, dhibaato la'aan waa inuu daabadda awood u leeyahay inuu koro. Min gayri mashaqatin, dhibaato la'aan waa inuu awood u leeyahay inuu daabadda koro. Mashaqadaasoo shadiidatin ee adag, dhibaato adag isagoon la kulmayn waa inuu daabadda kori karo oo isku celin karo isagoon dhibaato adag la kulmayn. Ama hadduu dhibaato adag uu la kulmayo markuu daabadda korayo iyo markuu daabadda ku fadhiisanayo, hadduu dhib dareemayo, dee markaa waa iska joogiyo, qarash uu la bixiyo, qof kalea ka xajinayo, qof kale ayaa ka xajinaya markaa. Fa in shaqa calayhi, shaksigii hadduu dhib ku noqdo, rukuubuhaa rukuubu daabba, daabaddii koriddeedii hadduu dhib ku noqdo, uusan daabaddii kori karin, uusan isku celin karin, fa yushtaradu waxaa la shardiyaa an yaqdira inuu awoodo cala arukuubi, koritaan inuu awoodo ayaa la shardiyaa. Calaa shiqi maxmilin, calaa shiqi maxmil. Maxmil laba shaqalba waa lagu dabdiyaa. Waxaa lagu dabdin karaa miimka hore in la kor dhigo, miimka dambena la hoos dhigo. Luqa ahaan way bannaantahay maxmil la yidhaho, miimka horena in la kor dhigo, miimka dambena la hoos dhigo, la yidhaaho maxmil. Waxaa kaloo bannaan cagsi, sidaa hadda aan u shaqalnay cagsigeeduna luqa ahaan wuu ku bannaan yahay, oo marka la yidhaaho calaa shiqi mixmalin, mixmalin, markaa mixmal haddii la yidhaaho waxay noqonaya ismul aala, ismul aala ayay noqon. Macnahaasaana wanaagsan ismu aalaha in la akhriyo, oo markaa wuxuu noqon an yaqdira waa inuu awoodo cala rukuubi korid fii shiqi mixmalin, aalatu xambaaridda, aalatu xambaaridda dhinaceeda inuu kori karo oo awood u leeyahay waa shardi. Hadduusan daabaddii si toosa faraskii u kori karin oo geelii si toosa uusan u kori karin, walba aaladda mixmalka la yidhaha inuu dhinaceeda koro waa inuu awood u leeyahay. Yacni shiqi mixmalkan xilligii hore u jiri jiray. Shiqi mixmalkan ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye, qofkii tusaale ahaan faraskii iyo gaadiidkii hadduusan isku celiyi karin, xilligii hore waxaa la samayn jiray faraska dushiisa ayaa waxaa la saari jiray qoray, qoray sidaa u weyn oo lagu dadbayo faraska dhabarkiisa la saarayo ayaa la saari jiray. Qoragaa markii la saaro, halkan geeskaa qoraga waxaa looga xidhi wax kursi camal ah ayaa halkaa geeska looga xidhi. Qofkii marka hadduu halkaa qoragaa kursiga camalkaa uu ku fadhiisto waa la liicahay. Maxaa la samayn jiray? Mucaadalo wax la yidhaha, mucaadala haddana la sii jiray. Mucaadaladu maxay tahay? Waa qofkan qof la miisaan eg inuu dhinaca kale haddana ka fuulo, qoraga dhinaca kale waa inuu ka fuulo. Marka qoragii sidan loo dadbay oo yacni faraskii loogu dadbay oo dhinaca wax kursi og camal looga dhejiyey, dhinacana wax kursi og looga dhejiyey, laba qof oo mucaadil isku ah oo isku dheeli tiran xagga miisaanka ayaa kala fuulaya. Maxaa loo oqon jiray? Shiqi mucaadala la yidhaha, shiqigii dheelitirnaanta. Hadduusan faraskii asagu intuu too caadi ugu boodo caadi isugu celin karin, walba meeshaa shiqi mucaadalaha ah awood ha u yeesho, awood ha u yeesho. Fa yushtaradu waxaa la shardin an yaqdira inuu awood u leeyahay hadduusan daabaddii asagu isku celin karin cala rukuubi koriddii waa inuu awood u leeyaho fii shiqi mixmalin, aalatu xambaaridda dhinaceeda, dhinaca waa inuu walba kori karo. Mixmalkaasoo mudallalin la hoosiyey oo hoos loo yeelay, yacni meeshan dhinacan uu qoraga ka korayo Waa la hoosini lahaa qofkii waxaa ku dhacaya maskaxa, yani maskaxda waxaa uga dhacaya kulaylkii qoraxdii, kulaylkaa ku dhacaya. Goormo marka la hoosinayo balbalo loo samaynayo la hoosinayo, in ta'adaa hadduu shaksigu ku dhibtoodo bilxarri kulaylka aw ilbardi ama qabowga. Haddii qabowga iyo kulaylka looga baqayo wax hoos ahaa madaxa korkiisa ayaa looga sameeya. Qofkaa markuu shiqiga korayana waxaa shardi ah wa yushtaradu wujuudu man yucaadiluhu fi shiqi alaakhar. Sharx wuxuu ku leeyahay wa yushtaradu waxaa la shardin wujuudu man yucaadiluhu, qof la mucaadaleeyo la miisaan eg waa in la helo fi shiqi alaakhar, dhinaca kale. Dhinaca kalena qof mucaadalada ka sameeyo isagii la miisaan eg waa in laga korsiiyo. Fa in shaqa hadduu dhibo calayhi shaksigii rukuubuhu shaksiga koriddiisii hadday dhib ku noqoto fiihi fi shiqi dhinacaas inuu koro hadday haddana dhib ku noqoto, fa calaa sariirin fa yarkabu wuxuu kori calaa sariirin sariir, sariirkaasoo yaxmiluhu sariirka ay xambaarayaan alrijaalu rijaalun rag ay xambaarayaan. Haddii intaas la awoodi waayo sariiroo kalea lagu qaadi oo raggu ay xambaari karaan. Dee sariir ay raggu xambaari karaan marka la leeyahay waa qofkii haddii masaafadiisu aysan ka fogeyn xajkii iyo cumradii. Amaa masaafadu hadday fog tahay sida hadda waddankan Soomaaliya oo aan joogno oo kale, ma suurto gelayso in la yidhaaho sariiraa lagu geynaa xajkii. Waa haddii masaafadu ay tahay qariiba, masaafo dhow hadday tahay. Fa in shaqa hadduu dhibo calayhi shaksigii rukuubuhu rukuubu sariir, sariirkaa koritaankiisii hadduu dhib ku noqdo aydan sidii hore, sariirtiina waa isku celin waaye, falaa yajibu calayhi shakhsiga intaasoo marxalaba awoodi waayey waajib kuma ahan alxaju binafsihi, inuu nafsaddiisa markaa ku xajiyo waajib kuma ahan. Maxaa waajib ku noqonaya? Bal yajibu calayhi shakhsigaa waxaa waajib ku noqonaya an yasta'jira inuu ijaarto man shaksi uu ijaarto, shakhsigaasoo yaxuju canhu qofkaa caajiska ah xaggiisa qof ka xajiya waa inuu ijaarto, in qadara hadduu awood u leeyahay calaa daalika ay alisti'jaar, inuu qof ijaarto hadduu awood u leeyahay oo qarash kaa hayo, waxaa waajib ku noqonaya qof inuu lacag siiyo uu yidhaha iga xaji. Qof intuu lacag siiyo inuu yidhaaho iga xaji waajib weeye hadduu lacagtaa heli karo. Fa in wajada qofkii caajiska ahaa oo daabaddii iyo diyaaradihii iyo aan isku celin karin hadduu helo man shaksi hadduu helo shakhsigaasoo yaxuju canhu can alcaajis, qofkii caajiska ahaa qof ka xajiya hadduu helo bilaa ujratin qarash la'aan uga xajinayo. Qofaa yidhi wax yacni aniga ajir mooye wax qarasha kaama rabo, anaa kaa xajinaya maadaama qof miskiin ahoo waayeeloo caajisa a tahay, anigaa kaa xajinaya lacagna kaama rabo. Hadduu qof noocaasa helo wajaba calayhi caajiskii waxaa waajib ku ah an ya'dana lahu shakhsigaas mutadawica ah oo isaga tadawucaya inuu u idmo u oggolaado waajib. Hadduu qof u yimaado yidhaaho lacag kaama rabo, aniga ajir kaa raadsanayo oo kaa xajinaya uu yidhaaho, waa waajib inuu yidhaaho iga xaji, inuu yidhaaho iga xaji waajib wey, leanna qof waxaaba u yimid intii qarashba isaga uu ka bixi lahaa qarash la'aan uga xajinayo. Waman shaksigii shakhsigaasoo maata dhintay waqad xaal lazimahu shakhsigaas xajatu fardin, xajkii waajibku uu ku laasimay. Qof waxaa dhintay waajib xaja lagu lahaa oo awooddii iyo shuruuddii laga helay, waa qof shuruuddii ay u dhammaystiran tahayoo shuruuddii xajkoo dhan qof laga helay oon soo xajin ayaa dhintay. Jaaza likulli axadin, jaaza waxaa bannaan likulli axadin qof kasta waxaa u bannaan, walow kaana ajnabiyan, qofkaasi haba noqdo qof ajnebi qofka ka oo yacni aan qaraabo la ahayn, qof xataa aan qaraabadiisa ahaynba ha noqdo hadduu doono, waxaa u bannaan. Wain lam ya'dan lahu shakhsigaas alwaarihu qofkii dhexlayay meydka yuusanba u idmin ousan u fasixin hadduu doonee, waxaa u bannaan qof kasta an yaxujahaa ay xajata alfardi, xajkaas waajibkaa inuu ka xajiyo canhu cani ilmeyti, meydkaa inuu ka xajiyo qof kastaa u bannaan.
Dadka dhaxlayana inuu ka idan qaato shardi ma aha, xataa hadduusan ogeysiin waa ka xajin kara. Masaladan muxuu ula jeedaa sheekhu raximah ullahu tacaala? Ulajeeddadu waxaa weeye, qofaa dhintay isagoo xaj waajiba lagu lahaa oo shuruuddii laga helay, shuruuddii laga helayo, isagoo hantiilo ah oon soo xajin oo xajkii dayacay ayuu dhintay. Qof kasta oo muslim ah waxaa u bannaan, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo, qaraabadiisa ha noqdo ama qof aan xataa qaraabo u ahayn ha noqdee, inuu ka xajiyaa u bannaan. Shardina ma aha inuu qaraabadii iyo dadkii dhaxalka ku lahaa meydkaa inuu ka idan qaato ama uu ka fasax qaatona shardi ma aha, qof kastaa ka xajiyi kara. Wa in lam yuusi, meydku yuusanba dardaarmin hadduu doono, bihaa bitilka alxija, xajadaas laga xajinayo yuusanba dardaarmin hadduu doono, fii xayaatihi, fii waqti xayaatihi, noloshiisa wakhtigiisii, wakhtigii uu noolaa xataa yuusan dardaarmin, uusan dhihin war waajibaa laygu leeyahaye, waajibkaa ha layga soo bixiyo, ha layga xajiyo, xataa inuu yidhaaho shardi ma aha. Hadduu yidhaaho isagay u fiicanta, hadduu yidhaaho waaba waajibba. Qofku hadduu dhimanayuu og yahay waajibaad in lagu leeyahay, ama deyn ha noqdo ama ha noqdo soon lagu leeyahay ama xaj lagu leeyahay, waajibaadka qofka inuu ka dardaarmo waajib wey. Lacalla hadduusan xataa dardaarminna, lacalla hadduusan dardaarmin kuma xira dardaarankiisa, qof walbaa ka xajiyi kara. Wa mithluhu, waxaa shakhsigaas la mid ah qofkaa dhintay oo la yidhi qof walbaa ka xajiyi kara, waxaa la mid a man shakhsigaa la mid ah shakhsigaasoo maata dhintay oo walam yastadic aan awood u yeelan xajat alislaam, xajkii islaamka aan waajib, yacni aan awood u yeelan, fii xayaatihi, fii waqti xayaatihi, noloshiisa wakhtigii intuu noolaa lacag uu ku xajiyaba maba helinba, maba soo gelinba, wax lacaguu ku xajiyo ma soo gelinoo awood uma lahan inuu xajiyo, saasuu ku dhintay isagoo xajatulislaam aan xajinin oo wax qarashaba aan helinin ayuu sidaa ku dhintay. Waajibna kuma ahan qofka hadduusan qarash haysan inuu xajiyo, qofkaasina waa la mid. Yacni ulajeeddada uu ka leeyahay maxay tahay masaladan sheekhu? Masaladan waxaa weeye, dadka inta badan sayba u badan yihiin qarash ay ku soo xajiyaan ma haystaan. Qarashkii qofku asagoon haysanin uu ku xajiyi lahaa waa iska dhintay. Muxuu dhintay? Wax waajib oo xaji isagoon ku waajibin, waajib xaji isagoon ku waajibin oo shuruudihii wujuubka aan laga helin ayuu sidaa u dhintay. Qofkaas isagana waxaa ka xajiyi karaa qof kasta, ilaa wax ku waajiba ma jiraan, lacagtuu ku xajiyi lahaa ma uusan helin, qof kastaa ka xajiyi kara, sawaa'un kaana ajnabiyan oo waarihan, ama ha noqdo qofkii dhaxalka wax ku lahaa ama qof qaraabo la'a, qof aan qaraabo la ahayn oo ajnebiya, qofkuu doono ha noqdo. Xataa yuusan dardaarmin hadduu doono, yuusan dardaarmin hadduu doonee, xajatulislaam hadduusanba xajin oo awood uusan u yeelan, dardaaran shardi ma ahan. Lidaalika sidaas awgeed waxaa habboon qofka haddiiba Ilaahay fursad uu siiyo oo xajkiisii waajibkaa uu iska gudo, waalidiintii aan awood u helin inay xajiyaan oo qarashba aan helin ay ku xajiyaan, inuu ka soo xajiyo ayaa aad u fiican. Taasina waxay ka mid tahay, waa qayb ka mid ah baari noqoshada waalidkii baari loo noqonayo, qayb ka mida. Awowgay dhintay, ayeeyadaa xilli hore dhimatay oo wax lacag iyo wax hantiyaba aan helin ay ku xajiso, fursaddii haddii Ilaahay adiga uu ku siiyey, iyadana fursaddii wax ka sii oo u soo xaji haddiiba Ilahay hanti ku siiyo. Maadaama sharciga islaamku uu qabo qofku isagoon hanti helin hadduu sidaa ku dhinto oo xajkii islaamku uusanba waajib ku noqonba, qof walbaa ka xajiyi kara. Dardaaranna shardi ma ahan, inuu dardaarmona shardi ma ahan. Fa in maata, qofkii hadduu dhintay bacda xajati alislaam, xajatulislaamkii ka bacdi hadduu qofku uu dhintay, bimacnaa bacda xajati alislaam wuxuu ula jeedaa bacda adaa'i xajati alislaam, xajatulislaamkii gudashadiisii ka bacdi wuu iska bixiyey xajkii waajibka ahaa oo lagu lahaa, wuu iska bixiyey, ka bacdi uu dhintay. Walxaaluu dhintay laysa calayhi, shakhsigaas dushiisa, fardun, wax waajibaba uusan ahayn. Waajibkii waa iska bixiyey intuu noolaa, intuu noolaayuu waajibkii iska bixiyey, wax waajiba laguma lahan, saasuu ku dhintay. Tawaqafa, wuxuu ku taagan yahay markaas alxaju ka xajinta Canhu can ilmeyt, meydkaas waajibkii iska bixiyey in laga xajiyo waxay ku xihan tahay calaa idnihi, idni ilmeyt, qofkaa dhintay inuu idmo fiihi xajka qabla mowtihi, intuusan dhiman waa inuu fasaxo, taasay ku xidhan tahay. Masaladan maxaa loola jeedaa? Masaladan ulajeedada waxaa weeye, qofkii waaba xajiyeyba, lacagaa Ilaahay siiyey intuu noolaa, waajibkii waa iska bixiyey, waajibkii waa iska bixiyey, kabacdii uu iska dhintay qofkii. Marka wax waajiba laguma lahan, sunno un baa lagu leeyahay inuu xajkii isaga laalaabto, iska sunnaysto bisaa lagu leeyahay, laakiin waajibkii waa iska bixiyey. Qofkaa waajibkii iska bixiyey mar kale lagama xajiyi karo ilaa inuu markii hore isagu uu dardaarmay mooye, oo yidhi: lacalla aniga waajibkii waan iska bixiyey, lacalla haddii sunno uun layga xajinayo waan fasaxay, idan wey waa dardaarmay, ha layga xajiyo inuu yidhi mooye. Qofkii ilaa xajatulislaamki waa iska bixiyey, xajatulislaamki hadduu iska bixiyey oo ziyaado aad ugu sii daraysid, ziyaadaad rabtaa inaad isaga sii darto, xajatulislaamki uu iska bixiyey waajibka ahaa, haddaad ziyaado ugu daraysid intuusan dhiman waa inuu fasaxay oo dardaaran uu ka tegey, waa shardi. Tawaqafa wuxuu ku taagan yahay alxaju, xajkii wuxuu ku taagan yahay canhu qofka meydka ah in laga xajiyo oo waajibkii iska bixiyey calaa idnihi, meydka idankiisuu ku taagan yahay fiihi fi lxaji, xajka uu idmay qabla mowtihi, dhimashadiisii ka hor waa inuu fasaxay. Walaa yasixu ma ansaxayo alxaju, xajku ma ansaxayo can ilxayi, qof nool lagama xajin karo, qof nool lagama xajiyi karo, ilaa idaa kaana qofka nool macduuban, qof la cajzi geliyey inuu yahay maahan. Qof la cajzi geliyey oo sariirtii ku aruuray ama waayeeloo socodkuba uu dhibayo oo mashaqada iyo rafaadka xajka aan ka bixi karin, qofkaas bisaa sharcigu uu fasaxay qof nool in laga xajiyo. Ama qof yacni awood u leh inuu soo xajiyo oo awooddaaba Ilaahay uu siiyey, war hantidii iyo lacagtii adigan kuu dhiibiyo orodoo iga soo xaji, wakiilaad iga tahay, isagiina awoodi kara inuu soo xajiyo, ma ansaxayso taas, taas ma ansaxayso. Qof nool waxaa laga xajiyi karaa qof macduub ah oo caajis ah. Weliba waxaa shardi ah markuu caajis yahay wa adina haddana uu idmay fiihi fi lxaji, xajkana waa inuu idmay, liman shaksi waa inuu u idmay shaksigaasoo yafcaluhu xajka ka samaynaya canhu can ilcaajis, qofka macduubka ah ee caajiskaa qofka xajka ka samaynayana waa inuu u idmay, uu yidhi idanaad qabtaa iga soo xaji. Waa laba shardi marka, laba shardi wey. Qofku markuu nool yahay marka laga xajinayo an yakuuna macduuban, waa inuu caajis yahay. Labo, wa an ya'dana lahu, waa inuu haddana idan bixiyo. Labadaas shardi wey qof nool marka laga soo xajinayo. Walaa yasixu ma ansaxayo ixraamu sagiir, qof yar xirashadiisii xaj inuu xirto cunug yar, carruur yar ma ansaxayo. Sagiirkaasoo almumayizi ee wax kala sooci kara oo caqli leh, ilaa biidni weliyihi, weligiisa weligaa idankiisa maahane. Weliyi sagiir, qofkaas sagiirkaa weligiisii, weliga waxaa loola jeedaa waa qofkii mas'uulka ka ahaa, qofkii weligiisa ayo mas'uulka ka ahaa idankiisa mooye, qof sagiira oon qaan gaarin oo caqli leh xaj inuu xirto ma ansaxayo hadduusan mas'uulkiisii u oggolaan. Mas'uulkana waxaa loola jeedaa min abin, aabbihiis, uma jaddin, awoowe haddii aabba la waayo, uma wasiyin, labada haddii la waayo qofkii lala dardaarmay, labada haddii la waayo uma xaakim ama qof xaakim ah, aw amase qayim ama qof xaakimkii booskiisii la istaajiyey. Mas'uuliyiintaas qof un ka mida waa inuu u idmay oo u fasaxo uu yidhaaho fasaxaa tahay soo xaja. Walaa yasixu ma ansaxayo ixraamu sagiiri, qof yar xirashadiisii, sagiirkaasoo almumayizi ee wax kala sooci kara, ilaa biidni weliyihi, weliyi sagiir, sagiirkaa weligiisa weligaa idankiisa ma ahan. Wagayru lmumayizi, kii wax kala sooci karay hayrkii, waa carruur yar oo aan caqliba gaarin, kii hore caqliyuba lahaa, kani wuxuu isku darsaday mana qaan gaarin, xaddu tamyiisna ma gaarin, xadkii caqliga xataa ma gaarin. Waa carruur mar dhow dhashay, 2 biluu jiraa ama 2 sanuu jiraa, 3 sanuu jiraa, xadkii caqliga ma gaarin. Kaa hayru mumayiska ah yuxrimu canhu, hayru mumayiska xaggiisa waxaa ka xarmanaya xajkii weliyuhu, weligiisaa ka xarmanaya.
Weligiisa asagoo naa'ib ka ah cunugaa saqiirka ah oo caqliga aan gaarin, weligiisiyaa ka xarmanaya xajkii oo ka xihanaya. Markuu ka xirto ma gurigu uga tegi? Markaasuu leeyahy anaa kaa xirtay xajkii saa u soo samayn? Maya, guriga uga tegi maayo. Wa yuxdiru weligu wuxuu xaadirinaa hu cunuga saqiirka ah oon xadkii caqliga gaarin, wuxuu xaadirinaa mawaadica nusuki, camalka xajka boosaskiisa, boosaska acmaasha lagu sameeyo sida dhagax tuurkii, carafaadkii, dawaafkii, sacyigii, mawaadicdaasoo dhan waa xaadirina, waa la marsiinaa. Xataa haba xambaarsanaado waa waajib, xataa haba sido oo dhabarkaba ha ku sido hadduu doono, laakiin mawaadicu nusuk oo dhan inuu marsiiyo dhabarkaba ha ku sidee waajib wey. Maxaa la diiday marka oon ansixayn? Waxa la diidayo waxaa weye oon ansixaynin cunugii aan xadkii caqliga gaarin oo 2 sano jirka ama 1 sano jiray inaad tidhaaho anigaa xajkii ka xarmaday, waddankaana uga tegey, anigaa marka ka soo xajinaya, taas ma ansaxayso. Laba arrimood ayaa waajib kugu ah haddaad cunug saqiira doonaysa xajka inaad u wadid. Labada arrimood waajib ku ah maxay tahay? Isagii ixraam iyo waxba kalama oga, caqliga ma laha, caqli ma gaarin. Alixraam canhu naa'iban canhu, waa inaad ka xarmato isagoo adigoo naa'ibka ah isagii waajib. Waxaa kaloo waajiba ixdaaru almawaadic, mawaadic alcamal oo dhan inaad xaadiriso ood marsiiso, walow tunkaba ku qaad haddaad doontid, waajib. Laakiin maxaan ansixayn? Gurigiyaan uga tegaa markaas anaa ka xajinayo cunugii yarka ahaa, ma ansaxayso taas. Wa gayru lmumayiz yuxrimu canhu, waxaa ka xarmanaya weliyuhu, weligiisii ayaa ka xarmanaya. Wa yuxdiru weliguhu cunugaa yarka ahee xadkii caqliga aan gaarin wuxuu soo xaadirinaa mawaadica nusuki kullahaa, kula almawaadic, mawaadicda lagu cibaadaysto dhammaan waa inuu geeyo, xataa cinda ramyi aljimaar, xataa buuraha tuurashadooda agtooda waa inuu gooyo. Buuraha iyo godadka la tuuranayo oo dhagax tuurka waa inuu geeyo. Isaga maxaa laga rabaa? Camal ma qaban karo, laakiin maxaa laga rabaa? Xuduur, xuduur meesha inuu xaadiriyo waajib. Xuduurka marka cunugii xadkii caqligaba ma gaarin, waa 2 sanuu jiraa, 3 sanuu jiraa, ama waa cunugba la xambaarsan yahay oo xataa 1 sanaba aan gaarin. Wixii marka camal ah oo carruurku uu samayn karo, ilaa yacni xarmashadii adigaa ka sameeyey, ixdaarkiina waad samaynaho, mawaaqiftii oo dhan waad la mari. Mawaaqiftii markaad la martid, camalkuu samayn karana inaad isaga samay tiraaho, hadduu wax uun samayn karo, wax uun hadduu samayn karo, xataa hadduu dhagaxii tuuri karo meesha goobta dhagax tuurka markaad isagoo xambaarsan ama gacanta ku dheggan haddii aad geyso, xataa dhagaxii gacanta ugu ride meesha ku tuurdhe, inta meesha kor u qaadid, wixii uu samayn karo inuu sameeyana waajibay kugu tahay inaad amartid wixii uu samayn karo, walow hal camal ba Allah ka dhigo. Haddii marka jamiicul acmaal uusan samayn karinna, wax uu samayn karo aysan jirin, waa cunug hadda la dhalay oo umushii oo kale lagula jiro, hadda la dhalay, dee muxuu samayn karaa kaas? Dhabarka isaga sid wey, mawaaqiftii aad xaadirinaya bis dhabarka ku xambaarsanaa wey. Waxyaalaha xajka xaju sibyaan dadka sameeya waxaa ugu badan dadka carabta ah, dadka carabta ugu badan, maadaama iyagu Sacuudiga xuduud fara badan ay leeyihiin oo waddankii yacni xajka loo aadaya ay u dhow yihiin, carruurtooda way soo xambaarsadaan, iyagoo soo xambaarsan oo xambaarsan ay soo xajisiinayaan carruurtii. Markaasi maantoo dhan iyagana waxaa waajib ku ah inay sidaan camal walboo la samaynayo, ilaa carruurkii waddanka loogama tegi karo, ma ansaxayo xajkii haddaad waddanka uga tagtid, waddanka loogama tegi karo. Mawaaqifta dhan iyagana waxaa waajib ku ah inay sidaan, ay xambaarsiiyaan. Midda kale, masaladan sheekhu hadda uu yidhi yuxrimu canhu weliyuhu, weligiisaa ka xarmanaya marka la leeyahay, yacni weligu markuu xarmanayo la mid ma aha masaa'ilka kale, masaa'ilka kale la mid ma ahanoo. Tusaale ahaan adiga markii aad qof ka soo xajinaysid, maalan waa qof dhintay oo kale aad doonayso inaad ka soo xajiso, qof dhintay oo kale ayaa doonay inaad ka soo xajiso. Haddaad qof dhintay aad ka soo xajinaysid, waa inaad waajibkaagii gudato marka hore, waa shardi. Waajibkaagii inaad iska bixisay waa shardi. Laakiin mas'aladan carruurta oo la leeyahay weligaa ka xarmanaya, qofku shardi ma aha inuu waajibkiisii bixiyey, taasay ku kala duwan yihiin. Adigoo xataa waajibkaagii lagugu leeyahay oo weli aan xajinin, oo xataa xajkii adigu samaynayo, liannahu xajkan xarmashadu ma aha qofkiiyo acmaashii oo dhan lagala wareegay ma aha, isagii mawaaqiftii o dhan aan la xaadirin.
Mawaaqiftii maadaama la xaadirinayo, adigiyo xaj kuu xihan yahay waa ansixi inaad asagana ka xarmato. Adigoon weligaaba soo xajin, saqiirkii waa ka xarman kartaa. Taasi marka uga beddelan tahay mas'aladii kale oo qofkii dhintay markaad ka xajinaysid waa inaad kaagii iska bixiso marka hore. Amaa mas'alatu sabiy hayri almumayis, masalada saqiirka aan weli caqligii gaarin oo la leeyahay weligaa ka xarmanayo, weliga shardi ma aha inuu horay xajkiisii u soo gutay, bal isagoo xajkiisii lagu leeyahay uu ka xarman karaa. Isagoo xajinayo haddana xajkiisii oo xaj isagu soo xirtay oo haddana cunugii ka sii xarman haddana. Waa farqiga u dhexeeya labada mas'alo. Walidaalika xadiiskii Jaabir wuxuu ahaa oo Imaam Axmed uu musnadkiisa ku warinayo, Jaabir wuxuu yidhi: labbaynaa can isibyaan, carruurta annagaa ka xarmanay yuu yidhi, wa axramnaa canhum, annagaa ka xarmanayna ilmahana annagoo wakiil ka ah aan talbiyada u qaadaynay oon ka qaadaynay talbiyada oon ka xarmanaynay carruurta xaggooda. Marka qofka mas'aladani shardi ma aha inuu kiisii soo bixiyey, xajkiisii inuu soo bixiyey shardi ma aha, inuusan xarmanaynna shardi maaha, isagoo kiisii xarmano haddana uu saqiirkii uu ka xarman kara. Wa yuxdiruhu wuxuu soo xaadirinaa mawaadica nusuki kullahaa, boosaska dhammaantood, xataa cinda ramyi aljimaari, buuraha tuurashadooda agtooda xataa wuu xaadirin. Wa yudahiru weligu waa dahira hu saqiirka, wa yatadaharu weligu macahu maca asabiy, saqiirka micigiisana waa la dahaaro qaadan lidawaafi liajli dawaaf, dawaafkii dartiisna waa ula dahaaro qaadan. Oo maxaa loola jeedaa masaladan? Ulajeedada waxaa weeye waxaa la gaaray xilligii dawaafka. Dawaafkana maxaa loo shardiyaa? Dahaaro. Cunugii saqiirkii see la yeeli? Saqiirkii waa loo dahiraa, waajib way in la dahiro, leannahu mawaaqifta haddii la xaadirinayaba waajib way shuruuddii inuu oofsado. Waxaa kaloo waajibaadka ka mid ah cunugii dharkii ixraamka inaad u xirto, oo isagoo surweel shaatigiisii wataa hadduu wiil yahay ma bannaana. Waa sidii qof xaajiya axkaamtiisuu qaadana cunugan yarka ah. Weligii marka waxaa waajib ku noqonaya inuu cunuga ka celiyo, surweel ma qaadan karo cunugii, looma labisi karo, kastumo looma labisi karo. Waxaasoo dhan waa acmaashii qof muxrim oo kaleu la mid yahay. Haddii yacni aada xaadirinaysid kacbadii oo dawaafinaysidna waa inaad u dahirto oo dahaaro kaamila inaad u dahirto. Wayatadaharu asaguna waa la dahaaro qaadanaa macahu maca asabiy lidawaafi liajli dawaaf, dawaafka dartiis uu la dahaaro qaadana. Wayaduufu weligii waa dawaafi, wayascaa wuu la soconaa safaya Marwa bihi bisabiyi, cunugii saqiirka ahaa waa la dawaafi, sacyigana waa la mari. Bacda an yaduufa markuu dawaafay ka bacdi. Wa yascaa can nafsihi, naftiisii markuu la maray sacyigii oo dawaafkii naftiisii uu la maray ka bacdi oo asagana dawaafka la mari. Yacni ulajeeddadu maxay tahay? Marka hore dawaafkaaga iska bixi, sacyigaaga iska bixi, kii haddana kii aad xambaarsanayd oo dhabarka aad ku siday carruurkii, markaa ka bacdi haddana ayaa dawaafkii aad marsiin markaad kaagii gudato ka bacdi. Aw amase ya'danu ama weligu waa u idmi liman shaksigii u fasaxaa u idmi, shakhsigaasoo yafcalu bihi bisabiyi saqiirka ku sameeya jamiica daalika almadkuur, waxaas la soo sheegoo dhan ku sameeya. Ama waxaa kaloo samayn kartaa qofaad u wakiilan kartaa ood dhihi kartaa mawaaqif wa mawaadica nusug oo dhan soo marsii. Adiga hadday dhib kugu tahay qof kalaad dhihi kartaa cunugan ii soo marsii, carafa ii gee, dawaafka ii marsii, sacyiga ii marsii. Qof kale waa u wakiilan kartaa carruurkii. Wayasixu waxaa ansaxaya ixraamu raqiiqi, addoonka xirashadiisii xajka inuu xirto waa ansixi, addoonkaasoo albaaliqi ee qaangaarka ahaa, walow bigayri idni sayidihi, sayidkiisa idankiisa la'aantiisba ha noqdee, addoonku xajka iyo cumrada waa gudan karaa oo kuma xira inuu sayidkiisa u fasaxo, sayidkiisa inuu ka fasax qaato kuma xiree, addoonkii xajkiisii iyo cumradii labadaba inuu xirto waa iska ansixi. Laakiin lahu lisayidi, sayidka laakiin waxaa u ahaaday an yuxallila inuu ka xalaal yeelo hu ay alcabd addoonka minhu min alcamal, camalka xajka iyo cumrada wuu ka xalaal yeeli karaa, wuxuu dhihi karaa ka soo laabo xaj, ka soo xalaal noqo adoon acmaasha samayn. Taas xaq waa u leeyahay. Idaa axrama haddii uu xarmaday addoonku bihi bilcamali, camalkii xajka iyo cumradii hadduu xarmaday bigayri idnihi, Idni sayidi, sayidka idankiisa la'aantiis hadduu ku xarmaday isagoon ka fasax qaadanoo xajkii iska aaday cumradii addoonkii, sayidku wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaaho ka soo laabo, ka soo xalaal noqon. Addoonku marka waa xalaal noqona, sidii qofka kale u xalaal noqon jiray ayuu u xalaal noqon. Marka sidaasuu u soo laabanaa xajkiisii iyo cumradiisii, maadaama idan la'aan uu ku dhacay, wuxuu leeyahay soo xalaal noqon oo neef arigu gowrici, neefka arigu gowrici, tintuu xiiranaa, markaa kabacdi uu xajkii ka soo bixi biniyati taxallulu tinta ku xiiranaa, acmaashii saasuu uga soo dhex bixi. Laakiin sayidka waxaa u fiican maadaama acmaashii uu gudagalay addoonkii inuu yidhaaho dhammaystiro, dhammaystiro inuu yidhaaho, saasaa u wanaagsan. Waalowlaa lahu lisayidi, sayidka waxaa u habboon xiina idin wakhtigaas an ya'dana inuu isaga fasaxo lahu lilcabdi addoonka inuu u idmo fii itmaami nusukihi, camalkiisa dhammaystirkiisa inuu isaga idmo ayaa u habboon. Laakiin sharcigu wuxuu leeyahay marba haddii xajkii iyo cumradii uu xirtay idan la'aanba ha ku xirta addoonkii, sida sayidka u wanaagsan waa inuu yidhaaho iska dhammayso camalkaaga, iska dhammayso, waxba uusan dhihin ka xalaal noqo, ka soo bax xajkii iyo cumradii inuusan dhihin, saasaa u wanaagsan. Wa mithluhu mithlu raqiiqi, addoonkii waxaa la mid a fii daalika fii jawaazi altaxliil, bannaanaashada in la yidhaaho xajkii iyo cumradii ka soo laabo, ka soo laabo xajkii iyo cumradii in la yidhaaho, waxaa la mid a azawjatu, islaantii xaaskii la qabay iyaguna waa la mid, idan la'aanay iska baxday. Zawjadii la qabay idan la'aanay baxday, xajkii iyo cumradii idan la'aanay iska dhex gashay. Wuxuu ka war helay uu odagii qabay xajkii iyo cumradiiba aaday, saasuu ka war helay, wax idana ma jiro, wax idana ma jiro. Tanina waa masaladii hadda aanu soo marnoo kaleo, wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaaho soo xalaal noqo, adigoon acmaashii dhammaysan soo laabo, xaquu u leeyahay maadaama isagu mas'uul uu ka yahay oo idankiisa inay ku baxdaba ay ahaydba, idankiisa inay ku baxdo ahayd, acmaashii ka soo xalaal noqo, ka soo laabo wuu dhihi karaa. Ilaa idaa tadayaqa, laakiin haddana waa sidii masaladii hadda aan soo marnoo kaleo, maadaama xajkii iyo cumradii ay dhex gashay, waxaa ninkana u habboon inuu iska daayo haweenayda. Hadday iyadu markii hore fududaato uusan ka fasax qaadan, waxaa u ajir badan inuu iska daayo, ha dhammaystirato xajkeedii iyo cumradeedii. Walow kaana haba ahaado nusukuhaa, haweenayda camalkee ay xiratay camalkeedu haba noqdo fardan waajib, xajka ay aaday haba noqdo xaj waajiba, liannahu mabniyun cala ata'khiir. Xajka sidiisaba in isla markiiba horay aad ka gudatid waajib kuguma aha. Sanadkii aad maalka heshay ama xoolaha aad heshay isla sanadkaa inaad dhaqaajiso waajib kuma aha. Haweentu marka maxay yacnii u bannaanayd oo iyadu ay xaq u lahaan kartay inay tidhaaho war sanadkan maadaama waajibkii laygu leeyahay sanadka dambe ayaan ka dhiganaa. Isaguna markaas wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaaho sanadkan ka joogso, sanadka dambe ayaad xajin doontaa on kuu fasixi, saasuu xaq u leeyahay isaguna. Walow kaana haba ahaado nusukuhaa islaanta camalkeedii fardan waajibba ha noqdo hadduu doonee, wuxuu dhihi karaa ka soo laabo, maadaama isagu uusan u fasixin uusan u idmin. Ilaa idaa tadayaqa, inuu cidhiiri noqdo maahane waajibku, waajibkii camalka ahaa camalkii inuu cidhiiri noqdo maahane, calayha cala azawja, zawjadii dusheedii inuu camalku uu waajib yacni cidhiiri ku noqday maahane. Inuu cidhiiri ku noqday maxaa loola jeedaa? Mas'alatu tadayuq annusuk, mas'alada tadayuqu nusuk, camalkii oo haweeneyda cidhiiri ka noqday waa laba mas'alo wey. Labada mas'alo maxay tahay? Xaj hore oo hadda ka hor soo xajisay ayaa gabadhan ka fasaaday, xaj horaa ka hallaabay oo ka fasaaday. Qofku hadduu xajkii hore uu ka fasaado maxaa waajib ku ah? Si degdega sanadka ku xiga inay xajkaa u soo qadayso waajib. Idan marka gabadhan maxaa lagu leeyahay? Xaj horeoo ka hallaabay inay qadihiisii dedejiso, taasaa loola jeedaa ilaa idaa tadayaqa calayha. Markaa kuma xiroo ninku ma dhihi karo ka soo laabo camalkii, leannu gabadhii maxaa lagu yeeshay? Waajib mudayaq. Waajibkaas maxaa la yidhaha? Alwaajibu almudayaqu, waa waajib ciriiri ah, alwaajibu almudayaq. Laakiin haddii qofka xajkii hore uusan ka fasaadin, xajkaa waajibkiisa maxaa la yidhaha? Alwaajibu almuwasac, waajib la ballaariyey oo jaanis uu haysto qofku inuu dib u dhigo, Dib u dhigi karaa. Ama haddii qofka sanadkii hore xajkii uu ka fasaaday, waajibku wuxuu isku bedeli alwaajibu almudayaq bacda an kaana waajiban muwasacan. Markuu waajib muwasaca ahaan jiray wuxuu isku bedeli waajib mudayaq oo cidhiiri ah. Haddii marka waajibka gabadhu cidhiiri uu ahaa oo sanad hore xajku uu ka fasaaday, ninku xaq uma lahan inuu yidhaaho soo laabo, soo laabo, xaq uma lahan. Masalada kale waajibkan oo mudayaqa ah waxaa kaloo imanaya haddii nadar horay loogu lahaa gabadha qabla nikaax, intaysan ninkan guursan ayay waxay ku nadartay inay xajiso, inay xajiso ayay ku nadartay. Kaasina muxuu noqonaa? Waajib mudayaq. Intaysan guursan ayay ku nadartay inay sanadkaa xajiso, ayay hore ugu nadartay intaysan ninkanba guursanba. Waajibkani marka waxaa la leeyahay wuuba kaa horreeyey, zawjka waaba ka horreeyey nadarku. Waajibkaasna maxaa la yidhaha? Alwaajib almudayaq. Labadaa mas'aleba ninku xaq uma lahan inuu yidhaaho xajkii ka soo laabo, ka soo laabo inuu. Wa yasqudu fardu lislaam, islaamka waajibkiisii wuu dhacaa, can ilxuri, xorka xaggiisuu ka dhacaa, xorkaasoo albaaliqi ee qaangaarhka ahaa, xorkaasoo alcaaqili ee caaqilka ahaa, walow hayra mustadiicin, qof awooda hayrkiisba ha noqdoo yaanba awooddii laga helin hadduu doono. Maxaa loola jeedaa fardulislaam wuu ka dhacaa can ilxuri albaaliqi alcaaqil walow hayra mustadiic? Ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye fardulislaamku waa xajatulislaamaa loola jeedaa, waa xajkii islaamku cumrigaaga waajib uu uga dhigay. Halkii xajoo waajib kugu ahaa, halkaas xaj wuxuu ka dhici karaa hadduu qofku soo xajiyo isagoo xora, qaangaar ah, caqli leh, walow hayra mustadiicba ha noqdo markuu soo xajinayo. Hayra mustadiic maxaa loola jeedaa? Isagoon qarash haysan oon lacag haysan, qof kalaa ka bixiyey, qof kalaa isaga taduucay yidhi warna keen xajka kuu waday adigu haddaadan lacag haysanin. Isagoo marka faqiir ah ayaa lacagtii xajka ee qarashkii xajka laga bixiyey, asagoo faqiiruhu soo xajiyey, hadhow lacaguu helay, sanadkii dambe lacaguu helay, ma mar kalaa laga rabaa inuu soo xajiyo mise waxaa looga kaaftoomi xilligii sanadkii hore isagoo faqiira saaxiibkii uu lacagta ka bixiyey? Markaas hore saaxiibkii lacagta uu ka bixiyey isagoo faqiira ma looga kaaftoomi karaa? Masalada laga hadlayo taas wey. Haa, waa looga kaaftoomi karaa. Xilligii isagoo faqiirka saaxiibkii lacagta uu ka bixiyey, xajatulislaamku xilligaasuu ku dhacay bes, walow hayra mustadiicin, saasaa loola jeedaa. Ee ma la dhahayo adigoo faqiir ahaad xajisay, adigoo faqiir ahaa saaxiibkaa uu xajka kaa bixiyey, maadaama hadda aad xaj lacag aad heshay hadduu waajib kugu yahay, ma la dhahayo. Marba qofku hadduu mar uun soo xajiyey, ama qof kale ha ka bixiyo ama asagu ha iska bixiyo, mar hadduu soo xajiyey bis waajibka waa ka dhacay. Wayasqudu wuu dhacaa fardulislaam, islaamka waajibkiisii waa xajkii yacni waajibka ahaa, can ilxuri, qofka xorkaa waa ka dhacaa. Can ilxuri la yidhi maxaa baxay? Asagoo addoona uu hadda ka hor soo xajiyey, kabacdiiyuu marka xor noqday, lacag helay, xajkii hore ku soo celiyaa la leeyahay, leanno markaad xajinaysay xor ma ahayn, xor ma ahayn. Albaaliq la yidhina maxaa baxay? Albaaliq la yidhi waxaa baxay hadduu isagoo saqiira hadda ka hor soo xajiyey, waalidkiisaa waday isagoo saqiir ah oo xajkii geeyey, saasuu ku soo xajiyey isagoo saqiira, kabacdii uu qaangaaray uu lacag helay, ma laga rabaa xajkii waajibka ah? Waa laga rabaa, leannahu xilliga aad xajinaysay qaangaar ma ahayn, qaangaar ma ahayn. Alcaaqil waa shardi. Alcaaqil la yidhi maxaa baxay? Isagoo iska majnuunahu iska tegey meesha oo waalanba maskaxba lahayn, dee xilligaa waadba waalanayde xajkii waa lagaa rabaa haddii ilaahay caafimaad ku siiyo lacagaad heshid waa lagaa rabaa. Walow hayra mustadiicin, walow kaana qofka xajka tegey hayra mustadiicin, qof awooda hayrkiiba ha noqdo. Wallah subxana wa tacaala.